Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada SNTV London. Barnaamijka SNTV London waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc caawa aad uga heli doontaan, u xiisayn doontaan, ee ku saabsan. Mowduuca waxa uu yahay, maalmahan dambe London waxaa laga hadlaa yacni maamul goboleedyada, federalismka. Way soo dad baa aada maalmahan carabka ugu dhuuftay oo ka hadlaya oo ka sheekeynaya. Dad badan baan la xiriiray, online ha noqoto iyo qolal badan oo ku jiro. Cilado badan baa lagu tilmaamay. Adiga uun dad gaaraya 95 qofood oo aan kala wareystay, yacni waxa ay u kala baxeen mucaarad iyo muxaafad federalismka ama maamul goboleedyada Soomaaliya. Runtii yani waxay aada u badnaatay yani cadadka dadka ka soo horjeeda ee qurbo joogta ah. Markii nambarkaas loo qiyaaso, aad bay u badan yihiin maamul goboleedyada hadda iyo systemkan, qaabkan federalismka hon qaadanay. Maalmahan aad baa carabka loogu hayaa, afka loogu hayaa. Anna baaritaan aan soo sameeyey, dad aada u fara badan baa yacni ka soo horjeeda, dadna waa raacsan yihiin oo mucaarad iyo muxaafad bay u kala baxeen, ogol, nin ogol iyo nin diidan. Bulshadii baan marka London laba qofood ka soo helay oo u yacni kala ah kasoo horjeeda iyo ogolaade, aan u baxshay mucaarad iyo muxaafad, ee igala qayb qaadanaya barnaamijkan aan ku falanqeyn doono yacni federalismkan aan qaadanay, yacni sanadkii la qaatay, qaabkii loo qaatay, waxa Soomaaliya ay yacni siday u qaateen, dhibaatooyinka ciladaha ka yimid. Midna wuu daafacayaa, midna wuxuu leeyahay waa qalad uu leeyahay. Marka iyo arrimo kaloo la xiriira barnaamijka waxaa caawa nagala qayb qaadanaya dhanka midig halkan iga xiga Cabdirasaaq Axmed Saciid, aqoon-yahan Cabdirasaaq Axmed Saciid oo halkan iga xiga, iyo Suldaan Abwaan Suldaan Xuseen Axmed oo isna bidax iga xiga. Kusoo dhawaada barnaamijka SNTV London. Waxaanu rajeynayaa doodeenna inay noqoto iyo aaraadiina aad ku fiday arrintan kaga hadlaysaan mid wax ku ool noqon doonto. Ugu horreyntii waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaq, kusoo dhawow SNTV.
Aada baa u mahadsan tahay, Master Waasuge. Waana kaaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale aada noogu soo casuntay barnaamijka aadka u qiimaha badan oo ah inaynu kaga hadalno arrimaha federaalka. Waana soo dhaweynayaa, waana u fadhiyaa.
Aad baan Cabdirasaaq mahadsan tahay. Dhankan bidax waxaa iga xiga Abwaan Suldaan Axmed Xuseen Axmed. Kusoo dhawow SNTV London. Hadda ka hor dhowr barnaamij waaye arag halkaas soo fadhiistay, yani filmna halkan ka sameeyey mar waa xasuusan anagaa wada qornay. Filmka aad baa loo jeclaaday waagii aad ka sheekeynaysa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Waasuge. Waa kusoo dhownahay barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha telefishinka London iyo shaqaalihiisa iyo adiga oo Waasuga nagu martiqaaday caawa barnaamijkan. Aad baana ugu soo dhowahay, waad mahadsantahay.
Waa tahay, waxaynu kala gudagalaynaa barnaamijkii. Marka daawadayaal, runtii barnaamijkan haddaad doonaysaan inaad kasoo qaataan, waa taxana weeyaan aragtida, afkaarta, sidaad wax u aragtaa, maxay kula tahay xilligii waxaynu ku jirnaa aynu wax gacan ka geysa lahayn dib u dhiska, xakamaynta mashaakilada, yani wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan weliba. Marka haddaad doonaysa barnaamijkan ka qayb qaadataan, emailka sidaa u wareeganaya waa suga@hotmail.com le soo adeegsada. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, adiga waxaad kasoo horjeedaa, waxaad diidan tahay waxay maamul goboleedyada iyo federalismka guud ahaan buu diidan yahay. Dhankana abwaankuna isna wuxuu leeyahay waxaan waa mabda iska caadi oo la qaadan karo fiicanoo, laakiin waxay ku xiran tahay had walba dabaqaadiisa sida loogu dabaqo. Waxaan ognahay, daawadayaal, marka barnaamijka inaan sanadkii 2004-ta ayaa la qaatay federalismka, Cabdirasaaqow.
Aad iyo aad.
Marka markii la qaatay, abwaanow, oo Soomaaliya gobol intaas gobol loo qeybshay oo layiri waa mabda ha la qaato, hala yacni lagu dhaqmo, kabacdi cilado fara badan baa soo baxay.
Yani doodo waxyaalo badan baa ka yimid. Ka waran marka aasaaskii horeba ee federaalka la qaadanaya, adiga sidee baad u aragtaa?
Bismillah, Waasuge, haddii anugu fikirka aan ka qabo aan ka hadlo federaalka, waxaan aaminsanahay in duruufa inoo keentay. Duruuftaas inoo keentayna waxaa weeye dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii aynu isu geysanay. Adduunyadu waxay isku dayday Soomaaliya in dowlad loo sameeyo. Waa la isu keeni kari waayey. Qolo walba waxay leedahay annagaa madaxweyne rabna, qolo walba waxay leedahay annagaa mudan, qolo walba waxay leedahay annagaa badan. Muddo badan baa arrintaa la waday. Waasuga, waxaan anigu kuu sheegayaa 1996kii Nairobi waxaa laiskugu yeeray raggii Soomaaliya dowladihii hore ku jiray. Cumar Macalin la dhahaa kamid ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa kamid ahaa, Soob baa kamid ahaa, Maxamed Xawaadlo Midar baa kamid ahaa iyo dad kaloo aqoon-yahan Soomaali ah. Waxaa la yidhi Soomaaliya gacan ka geysta baaritaan si dib laisugu keeni lahaa.
Waa tahay.
Raggaas waxay soo jeediyeen oo laisku afkartay jaamacad ku taalla Nairobi qaabka keliya markii la dhisay Soomaaliya in maanta federaal waxa ahayn laisugu keeni karaa aysan jirin. Shirkii soo dara waad ogeyda, way ku heshiin waayeen. Waxaa la yidhi markay ku heshiin waayeen saddex saddex biloodba gurub ha xukumo. Oo waxaasoo dhan waxaad arkaysaa Soomaalidii inay iyadu waxba islama dhigi weyday, waxba isu ogolaan weyday, isu tanaasuli weyday. Waxaa kaloo jira kuwa goostay oo yidhi annagu waaba ka baxnay Soomaaliya oo kuma jirno. Marka duruufihii dhacay iyo dhibaatadii dhacday baa waxay sababtay waxa keliya iskugu imaan karaan dadka kan dowlad federaal inay tahay, wadankana shan state ama lix state loo qaybsho, ee qaabkaasna ay wax ku qaybsadaan, dowlad dhexe oo ka dhexaysana iyo baarlamaankeediina uu jiro. Qaabkaasaa loo sameeyey, taasaana keentay in la sameeyo federaalka.
Cabdisaaq, ka war ninka maadaama fikraddiisa ka waran.
Waan marka hore waan salaamayaa walaalkay dooda igala qayb qaadanaya, adigoo wariyahaygiya. Intaana barnaamijka u gelinna, waxaan salaamaya ummadda islaamka ah meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed koona ka koona meesha ku kala nooshahay, intana garanayso iyo inta aanna garanaynba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalkay Mr Suldaan totally waa kasoo horjeedaa, mana aaminsanay, mana maqal odayaal Soomaaliya ama siyaasiyiin ha noqdeen ama indheergarad ha noqdeen ama wada shuyuukh ha noqdeen in ay ka taliyeen in Soomaaliya la geliyo arrimaha ka federaalka. Horta federaal yaa qaadan kara? Waa laga soo sheekeeyey, wax badan baa laga hadlay. Waxaynagu hadda joognaa federaal sidee baynu ula falgallay ilaa iminka, maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, khayr ma ka helay, ma kama helin miyaa? Anigu waxaan aaminsanahay federaalka inaynu ku jabnay, inuu dalluun inagu wado, inaynu maxaan ku idhaahdaye Soomaali ayna u baahnay federaal, ay u baahan tahay is-aamin, walaaltinimo. Dadku waa islaayaa. Walaalkay wuxuu yidhi waa loo calwaayey Soomaali. Looma calwaayena, Soomaali waa lagu guda jiraa, wax ina hayaa ma jiraan. Waa inagu labadeennaa soo heshiina, simple start.
Laakiin waa taa, laakiin hadda dhinacu ka taabtay horta waa wax taariikhi oo jiro ama shirarkaas dhacay ama goortay tahay.
Waa jira.
Waa wax iska la xusi karo, la heli karo, mashaakil ma aha. Laakiin maxaa waa u aragtaa? Isaga wuxuu yidhi xal waxaa loo arkaa maadaama dadkii wuxuu uga dhigay dee dad dagaalamay oo dib loo dejinay iyo nidaamka keliya, wadada keliya loo samey karo waxay tahay in federaal loo sameeyo. Marka war adiga fikraddaasi mabda miyaa u diidan tahay? Ma waxyaabo aad ku diidan taho oo yani oo ilaa hadda aad ku aragtaa jiro?
Annagoo Soomaaliya isdilay, xal baanu weyne, federaal baa xal loo noqonaya. Anugu uma arko xal. Wuxuu inuu isu kaay sii diro oo na sii kala fogeeyo oo xuduuda noo sii sameeyo oo awalba dad isu soo guuro oo kala guuro oo isdilo oo haddana isla nool baanu ahay. Ilaa Xaawiye Aadan baana Soomaaliya is soo leynaysa niyow. Walaalkay sida warka taariikhda ku hayo, inagoo aan qaadan maxamiyad ku jirna baynu isdili jirnay. Federaal shaqo kuma lahayn. Federaal macnaheeduna waxa weeye kala googoyn buu aabaheed yahay.
Waa tahay.
Waa waxa maanta waa kala googoyn.
Arrintaa ka
Cabdisaqow, Soomaali ma kala tegeyso. Soomaali waa laisu keenayaa. Soomaali nin walba gurigiisa lagu soo daaweynaya, nin waliba maamulkiisu soo hagaagsanaya. Challenge iyo tartan goboleysi iyo waxaa imaanaya ay ummaddu tartanto. Federalismku ma aha in Soomaaliya ay kala tagtay, ma aha inay baasaboor isu qaadanayso, ma aha inay ID isu qaadanayso, ma aha inaysan cawska wada daaqaynin. Waas waxaan kuu sheegayaa, Beledweyne iyo Galgaduud reerihii ka guro reer miyiga ah waxay tageen Qardho iyo Boosaaso.
Waa waa isu gooli karaan.
Waa isu furan Qaar waxay marhayaan Burco.
Waa tahay.
Xuduud male dadkaas.
Waa tahay.
Ninka reer Soomaaliga ah meeshuu doono ka ganacsan karaa, meeshuu doono ka guursan karaa, meeshuu doono xoolihiisa daaqsan karaa.
Waa tahay.
Waxaa keliya oo la rabaa in la maareeyo oo waa maamulka wax la isku hayo.
Waa tahay.
Waa maamulka weeye.
Waa tahay.
Inta kale ummaddu waa u siman tahay.
Waa tahay.
Anigu gobolkaan rabaan tegi karaa kana ganacsan karaa.
Waa tahay.
Shaqa gobolkaas haddii aan uga baahdo oo aan buuxin karo oo ma garanaysaa booska cidi inaysan ii diidayn baan aaminsanahay.
Waa tahay.
Laakiin maamulka gobol walba inuu isu maamulo, dadka la gaarsiiye maamulkii oo dowlad dhexe oo Xamar keliya laga maamulo, guddoomiyihii soo magacowdo oo taliya booliis soo magacowdo. Waxaa la rabaa dadku ninkay doonayaan iyagu inay soo magacowdaan oo ay aaminayaan. Marka maaha meel kala
Su-aal baan weydiinaya.
Waa taas, waa weydii kartaa.
Su-aasha aan weydiinayna waxay tahay, walaalkay Suldaan, federaalka dalalka haysta waynu naqaanaa siday u qaateen, waxay ka heleen iyo waxaysan ka heleen waa wada ogna. Federaalka ma afkaynu ka haysanaa mise waa ku dhaqanaa? Ile federaal from 2004 up to now federaal baa laynagu sheegayay. Dhaqankeedii ma hayno. Waxaynu ka dheefnay AMISOM, waxaynu ka dheefnay Al-Shabaab iyo waxaynu ka dheefnay oo kale maxaan ku idhaahday guruubyo kale oo ama Ahlu Sunna ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Federaal ma miyaynan ahayn inuu sidaan hore kugu sheegay dalluun buu inaga ridayaa, dalluuntii bilowgeedii iyo saansaanyaheedii aysan muuqan? Walaalow, waxaa kaloo ku sheegaya federaalkii sharciga federaalka aynu naqaan ama Maraykanka ama Etoobiya ama Jarmalka ama Switzerland ba ha noqotee, federaalka dadku siday ugu dhaqmaan waa jaran jaro, waa from governor, senator iyo madaxweyne dowladda. Bal masalan Soomaaliya hadda madaxweyne waxaa ah Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Senate baa Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama nimankan ugu dambeeyey, maamulka ugu dambeeyey Hirshabeelle ay soo dirsadeen niman u matala Golaha sare.
Golaha sare. Golaha sare ah.
Waa jaranjaradaas. Maalin dhow shir baa Kismaayo ka dhacay, federaal shaqo kuma lahayn. Maamul goboleedadiina waxay ku doodayaan federaal baanu nahay. Federaalku marka moo isbarbaryaac iyo dhibaato iyo qabqable la habeeyeyba.
Arrintaas aad u aragtaa?
May, arrintaas Cabdisaaqow, horta wax walba sidii loo hirgeliyey noqdaan. Kitaabka Qur-aanka inoo soo degay haddaan ku dhaqanana waa hagaagaynaa, haddaan ku dhaqmi weynana waxaa weeyaan dhibaataan kala kulmaynaa. Dadkan waxay samaysteen bay isku dhaqmin. Federaalka waxaa la rabay waa ku meel gaar, weli dastuurkii bulshadu ma gaarin, looma codayn. Waxaa la rabay wixii ka khaldan innaga inaan saxano. Soomaalida waxay dhahaan oo mar kasta ka sheekeeyaan federaalkan gaalaa noo keentay, wadamada deriskaa noo keentay, dibaddaa noo keentay. Waxaan inagaa samaysanay, innagaana gacanteena ku haysana. Wixii ina khuseeyana aan ka qaadano, waxa ina khuseyna aan iska saarno. Dhibaatooyinka hadda jira waxaa kamid ah oo arkay maamul goboleedyada dowladdu isku haystaan, qodobay isku haystaan. Waxay ku leeyihiin qodobada 54 waxa weeye wuxuu noo ogolaanaya wax kastoo dowladdu samaynayso inaan la ogaano. Dowladduna waxay leedahay arrimahaas annaga xaq u leh, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda, arrimaha noocaas iyo sodcaalkii.
Waxyaaba la isku mari
La isku mari waayey wixii marka
Waa dowladda dhexe iyo dowladda dhexe maamul goboleeda.
Waxaa la rabaa baarlamaanka iyo wasaaradda dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddi select community-ga qaabilsan arrimaha federaalka intaas inay isla eegaan, in laga saaro wixii awoodda la kala saaro, maamul goboleedyada iyo dowladda xuduud loo kala sameeyo, baawarkooda la qeexo, titleka madaxweyne
Sharciga federaalka la dejiyo.
Mid waa
Ha la dejiyo.
Mid waa kugu diidan.
Ha iisug aan ka baxee. Waxaa loo baahan yahay marka in rag la caddeeyaa la rabaa. Madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynaha dowladda federaalka wax shaqeynaya maaha, waa in loo helaa title.
Isaga waa diidan yahay qulis, ma ogola. Cabdirasaaq ma ogola madaxweyne wax la yidhaahdo.
Aniguba lafteydu Ma ogoli.
Adiga ma ogoshahay?
Title kale in la siiyaa Title kale in la sameeyaa rabaa, xuduudooda shaqa in la siiyaa rabaa, heshiisyaday geli karaan in la qeexaan rabaa, wadamada ciday la kulmi karaan in la qeexaan rabaa.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan dastuurkay ku taallaa. Marka dastuurkii wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa waa inay galaan oo qolo walba dowladdan xuduudeeda loo caddeeya, maamul goboleedkana
Halkee laga dejinaya? Dowladda dhexe miyaa dejinaysa mise waa wada fadhiisanayaan?
Waxaad soo dejinaysaa wasaaradda dastuurkaa soo diyaar Ee dowladda dhexe.
Ee dowladda dhexe.
Waxay usoo gudbinaysaa Golaha wasiirada.
Maamul goboleedyada. Golaha wasiirada.
Golaha wasiirada waa ka munaqashanayaan, dibna waxay u gudbinayaa golaha baarlamaanka. Sidaasa arrintii wixii khaldanaa lagu saxaya. Marka qaabkaa in la maraa loo baahan
Laakiin Cabdirasaaq wuxuu leeyahay
Mid ba horta waa diidanay intaan aan ka dhex gale. Waxaan diidanahay waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaalo ma dhasho. Horta federaalkan waxaa la leeyahay Soomaali ma ka tashatay? Soomaalida waa islaysay, federaal bay samaystay. Xagee horta ku heshiin? Muhiimadda waxa weeye dad heshiisa baa federaal qaata.
Oo jaranjarooyinkiisiina raacay sharcigiisii. Ile federaal waa la yaqaan adduunka, waa waxa dadka noqdana waa la yaqaan.
Federaalka Waxa loo sameeyay waaba kaas waxaa loo sameynaya heshiisiyo wixii kale isku afgaran.
Horta Maya, Waaba is haynaa goormeen.
Kitaabka xataa waa ku kala baxna Shabaab iyo Sunna wal Jamaaca iyo
Maya, Ma caadifadii Soomaali inta inagu isu jeedno horta dalkii faraha ka baxay.
Xal kalaaba la waayay.
Inta Soomaali isu jeeday waa labadeenaas oo kale. Haddaynu kala roonaana roob ma da'ayo niyow.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Maya, horta aan su-aashaadii hadda baan Waxaan ku idhi maadaama aynan heshiisba ahayn, waxaa tiri iyadoo isla inaynu ku heshiina federaalka laynagu keenay, innagii baaba ishaynay federaalka.
Sug hadda su'aal horta dhamayso.
Anu miya waxaan aaminsanahay inaan Soomaali keenin, hadday keentana dad dana gaara leh oo danahooda personal interestigooda ku ilaashanaya oo qabqablayaashii oo camal ah inay keeneen. Haddayna keeninna in dalal shisheeye ka dambeeyaan oo ay sii fogeeyaan kala fogaanshaheena, iyagoo ka faa'iidaysanaya ishaysashada ama dagaalka iyo xinifta iyo qabyaaladda xunta ah oo aynu ka bixi karno, iyagoo ka faa'iidaysanayeen federaal inoo keeno arrintu sii fogaato. Waana aragnay, waa fogaatay. Ilaa maalinta federaalkaasu yimi dagaallo casriyaa la galay aan kala go' lahayn oo heshiis lahayn. Ilaa waa wax xaraana oo odayaal iyo culimo iyo dad deegaan iyo ilaa haddii wixii la raba waasugow, haddii la rabo in federaal lagu keeno, waa in deegaanada oo dhan la maraa oo sarfeyn la sameeya oo wax kan ma loo baahan yahay. Ilaa 2004 waxaan maqlayay waa loo codaynaya, yaa u codaynaya, nin walba maamul goboleed baa shacabkii meel kusoo xirtay. Midda kale, adduunka waxaa laysku baacsanaya oo laysku haya waa population. Soomaali waa la arkay inay Geeska Afrika xoog soo yeelanayso. Ilaahay subxaana watacaalana burburkeeni aynu sii faafnay Etoobiya iyo Kenya ilaa NFD ilaa iyo Soomaali Galbeed aynu burburkeen burburnayba ka faa'iideen oo aynu qoomiyadda Soomaaliya la dhihi jiray ay sii faafeyso. That's why baa federaal laynagu keenay in layna kala qaybo, waa xukun oo qaybi. Marka waxaan ku leeyahay federaal adduun wax la qaybsan mayno, East Africa wax la qaybsan mayno, Africa wax la qaybsan mayno, adduun caalamka wax la qaybsan mayno. Hortaan kaaga baxo. Marka federaal waxa weeye baaba'a iyo yaraynta iyo maxaan ku idhaahdaye faa'iido xumadiisa.
Waa tahay, waa maxay faa'iidooyinka?
Faa'iidooyinka.
Waa maxay faa'iidooyinka federaalka?
Su-aal saaxiibka Cabdisaq waan weydiin doonaa.
Waa tahay.
Waan ka rabaa su-aashaas isagoo isku keeni lahaa.
Asaa kaaga jawaabay.
Iga jawaabi doonaa.
Waa tahay.
Su-aashaas horta waa kugu horumarinaya, waa ugu dambeynaysaa. Faa'iidada waxaa weeye, Puntland waxaa la sameeyey 1998 June baa la sameeyey.
Waa tahay.
Maanta heerkay joogto iyo heerkay maalintaa joogtay waa big different weeye.
Waa tahay.
Airportyadii ugu waaweyn oon maanta Africa isku olin baa ku yaala. Horumarka ay maanta gaadhay malayn maysid. Waxay ku gaadhay hadday sugi lahayd Soomaaliya intaa sugi lahayd u xirnaan lahayd, maanta heerkaa ma gaadheen.
Waa tahay.
Jubbaland oo ku xigtay maanta Galmudug meeshay joogto meel ka wanaagsan bay joogtaa.
Waa tahay, oo xagga waxbarashada, caafimaadka, dhismaha waxa walba, caafimaadka, maamulka dowladda Way isku dhisan tahay.
Xagga waxbarashada, bulshada, dowliga ah. Way isku dhisan tahay. Ayagaa isku tashada.
Waa tahay.
Hadda waxaad arkaysaa dowladda dhexe caalamkaa wax siiya.
Waa tahay.
Puntland ayada ayaa wax siisa.
Waa tahay.
Dekedaa waxaa ka soo baxay canshuuraheeda isku maamushaa.
Waa tahay.
Caalamkaas waxay ka heshanaa waxbay ka heshaa.
Waa tahay.
Laakiin waa faa'iido. Hadday tan iyo waagii sugi lahayd Soomaaliya, maanta meeshay joogto ma gaadheen.
Waa tahay.
Maanta meeshay joogto ma gaadheen. Waxaan kaloo kuu soo qaadayaa Somaliland walaalaheen, heerka ay maanta marayaan ayagood arkaysaa. Golo wakiil iyo golo baarlamaan iyo golo guurti iyo golo wasiir ay leeyihiin. Saddex afar doorasho waxaa ka dhacday one man one vote.
Waa tahay.
Bal hadda u fiirso. Marka wixii la xumeeyaa xumaan leh.
Waa tahay.
Maraykanka 52 state weeye. Haddii ku khasaaray lahaa waan arki lahayn. Faa'iidada ku jooga waan arki lahayn. Laakiin waxay qorteen iyo nin walba xuduuddii loo sameeyey bay ku shaqaynayaan.
Waa kaas.
Guddoomiye gobol waa guddoomiye gobol.
Waa ka.
Heshiis uu la geli karo Puntland ama Soomaaliya ma jirto.
Ma
Meel uu dhaqaaqi kara ma jirto. Innagu marka waxa federaalla maaha waxa meesha aan ku qorannay federaal waan sheeganayna, horta in la saxaa la rabaa.
Qodhaada hadda kuu soo galay.
Absolutely.
Hadda kuu soo galay waa ciladow taabtay.
Aad iyo aad.
Ciladihii waa in la saxaa.
Waa ka cilado taabatay.
Waa Federaalkan xuduudiisa iyo baawarkiisa iyo ciddu heshiis la gargara iyo wixii in la caddeeyaa la rabaa.
Waa tahay.
Dastuurkeena ku taallaa.
Waa kaas.
Waxaa marka dastuurka looga shaqaysiin laayahay oo waxa khaladkaa looga saari waayey oo dowladda dhexe iyo federaalka loo kala saari waayey oo nin walba baawarkiisa loo caddeyn waayey oo aqalka sare baawarkooda iyo xuduuddooda loo caddeyn waayey oo shacabku golaha shacabka xuduuddooda loo waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa.
Waa ka. Dowladda dhexe.
Dowladdii dhexe laga rabaa.
Waa tahay, arrintaas waa rabtaa adiga.
Dowladdii dhexe laga rabaa.
Dowladdii dowladdii dhexe waa soo dowladdii dhexe maamul goboleedyo shaqo tegey maamul goboleedyo shaqo tegey bay celcelisaa madaxweyneyaal isku sheega oo nin walba intuu bac madow qaato La moodo in xoolihii xooluhu saabihiin la cararayo.
Marka federaal waanu qaadanay, federaalka waanu qaadanay. Laga noqon maayo federaalka waa la qaatay. Ha sameeyo sharciga qaban lahaa. Sharciga qaban lahaa ha sameeyo.
Madaxweynuhu horta ma iide horta ka hadal waa
Ka dhagayso si markiis.
Dowladda federaalka ah intee u qaybsantaa? Dowladda dhexe oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay ma waxay u qaybsantaa walaalow ka joog, walaalow Etoobiya dhuh dhuh dhuh, Etoobiya aad deg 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 deg, Imaaraadka isagoo bacsita.
Carabtu
Waa in adeerku cali nin bini aadana oo isla tala qaadanaysaan oo is sugaysaan oo iska amar qaadanaysaan baa wax loo hagaajiyaa. Nin bacdiisa sita oo adiga challenge kugula jira sidii inaa wax ka dhacaysa ama waxa mashaakilkaas oo dhan waa federaalka.
Shirka Kismaayo kii Kismaayo muxuu wixii ka soo baxay?
Waan anigu aaminsanahay. Shirka Kismaayo federaal. Waxay ahayd huuhaa aan sal iyo baar lahayn. Waxa weeye federaal bay isku sheegayaan oo u doodayaan, haddana iyagiiba federaalkii burinaya. Bal maskaxda bini aadamku inay shaqayso, waxaa la uurka dambana Ilaah baa og, isha dambana aadmiga. Nimana kana way hadal wanaagsan bay inoo sheegaan, hadal fiican bay inoo sheegaan, federaalka waynoo qurqurxiyaan, laakiinse aadmiga iyo shacabka iyo ummadda islaamka ee Soomaaliyeed waa aragtay. Kismaayaa la isugu tegay. Wuxuu ahaa dhabarjebin federaal, wuxuu ahaa dhabarjebin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa caloosho u shaqaystayaal Soomaaliyeed baanunu aaminsanahay, waa aniga fikradeyda.
Madaxa Soomaalida ha odhanaysaas Soomaalida ha odhan.
Sidaa waxaan ka wadaa anugu Waa fikradeyda. Marka waxaan kaaga wadaa waxa weeye federaal hadduu khayr leeyahay, Master Sultan nimankaasuu celin lahaa. Hadduu federaal khayr leeyahay wuxuu celin lahaa Soomaalida kala gogo-eyso, populationka la yaraynayo oo reer walbaba waa reer baan u arkaa maamul goboleedada reero lasoo xirxirtay oo le reer hebelba. Bal maanta kan Jubbaland ama Galmudug ama Hirshabelle ama Puntland ka tago Xamar la taga, maxaan ku rahdaye, calankii anuu aqaan marada maamulkooda la taga xagga, macnaheedu waxa weeye reer hebel baa wax doonaya, waaba laysku cunsureyn karaaba. Amaananu aaminsanahay, waxaanba ka xishoonaya anugu inaan idhahdo maamul hebel baan ka imi, waxa ii dhaanta waxaan ka imi Soomaaliya.
Wuxuu u arkaa federaalismada ama maamul goboleednimadu, hadda waxaan ka dhadhansaday xoojinta qabyaaladda inay tahan hadda Cabdirasaaq ka dhadhansaday Oo yacni khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa caddahay. Qoomiyadda Soomaaliyeed, qoomiyadda.
Qoomiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Qoomiyadda la arki maayo maamul goboleedda haddaan meesha laga saarin.
Okay.
Haddii maamul goboleed la rabana, anuu aan federaal waxaan ku noqon karaa keliya oo qoomiyadnimadeyda xoogaa aan kasoo kaban karaa jugta xumayd iyo burburkii Soomaaliya ku dhacay, labadii gees, Somaliland iyo Soomaaliya, oo la yiraahdo federaal, bal labadaas aynu waana ka fududahay baan aaminsanahay.
Maxay ku Federaalka waa laga
Waxay ku kala duwan yihiin waa laba goboloo culays Taariikhiyanna waxay ahayd laba gobol oo Ingiriis iyo Talyaaniga.
Waagii hore taariikhiyan. British Protectorate Talyaani.
Federaalkuna waxa ku fududaa federaal haddaad tiraahdo Somaliland haddaan federaal ka dhigo ka waran oo gobol walba aan waa laisla waalanaya dee. Laakiin waxaan aaminsanahay in Shantaas hadda Soomaalidii xidigtii baa shan laga dhigay, jaantaar rogandii.
Leeyahay. Xidigta sawdka.
Xidigtii sawdka.
Shan laga sii dhigay.
Baa shan laga dhigay, baa shantiina islama socdaane, nin walba bacdiisa midba midka kale dhufayska ugu jiraa, markaasaa cadowgiina hareeraha fadhiyaa.
Abwaan ka waran waxay idinkaan marka daawadayaal barnaamijka SNTV waad dhegaysanaysaan doodan cawada ku saabsan mucaarad iyo muxaafid, yani maamul goboleedyada, federalismka guud ahaan. Waa barnaamij lasoo codsaday, dad aad u fara badan baa doonaya waxaan in laga hadlo ee dibadda qurbaha ku nooloo degan. Labadaana waxay kala matelayaan walaal yani waaye arag, yani laba dhinac bay ka kala socdaan. Marka barnaamijyo kale noocaan aan kusoo qaadan doonaa oo arrimo qodobo kale ku saabsan. Haddii aad doonaysa inaad kasoo qayb qabataan, fadlan emailka saa u wareeganaya waasuga@com soo qaado afkaar meesha nin walba fikradiisa xorta ah oo aan ahayn meel ka dhac iyo waxaa ka mamnuuca telefishinka SNTV, yani qadaf iyo meel ka dhac siyaasadeed iyo shakhsiyaadba lama ogolo. Shakhsiga xurriyadda wuxuu u leeyahay, laakiin afkaartiisa oo ku aadan sixitaanka ummadda Soomaaliyeed halkan kasoo jeedi karo.
Waa sugow, anigu abwaan baan wada socotaa, Film maker baan ahay, Riwaayadaha aan qoraa, heesaha wadaniga, gabayada aan hayo, halkaasaan kugu keenay.
Waat. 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 Waat.
Soomaalinimada aan ahay baana iga keentay.
Waat.
Waana waajib dalkan ugu leeyahay inaan guto.
Waat.
Nin maamul goboleed iyo jifa caawa xambaarsana ma ahin.
Waat.
Researcherna waa sameeyaa.
Baaritaan.
Baaritaan baan sameeyaa.
Waata.
Dalkoo dhan baan maraa.
Waata.
Waxa Maamul goboleedkii federaalku inoo keenay oo dhibaato ah baan baaray. Innagaa khaldan maahaane, maamul federaalku wax dhibaato ah male.
Magac ahaan federaalku Waa magac- waa Qaabkii loo adeegsanay.
Waxa weeye maamulkiibaa ummadda la gaarsiiyey. Loo adeegsanaya waa qaabkii loo adeegsanayo.
Haddaba waad saxdeen.
Wax kale maaha, wax sida hadba loo isticmaalo bay ku xiran tahay.
Waa tahay.
Innaga waynu qaadanay, kama shaqaysinayno.
Waa ka.
Dowladda powerkee dhexe ma cadda, maamul goboleedda powerkiisa ma cadda. Inaan ka shaqaysino oo iswaafajino oo qolo walba xuduudooda loo cadeeya horta muhiima. In horumar uu keenahayaanan aaminsanahay. Waana uu keenay.
Haddii si dhab ah loo hirgeliyo.
Si dhab loo isticmaalo, Loo hirgeliyo.
Waa tahay.
Qof dhintay ma soo noolaanahayo.
Waa runta.
Already federaal waan qaadanay.
Waa tahay.
Inaan iimaansano oo sida saxda ugu habboon, ugu casrisan oo adduunyada aynu u noqono macallin.
Waa kaas. Waa tahay.
Hadda caawa dad baana daawanaya, macallin aan u noqonaan rabnaa. Caalamka kuwii federaalka samaysta inaan macallin u noqonaan rabnaa.
Waa ka.
Meelaysan ka gaarin inaan ka gaarno baanu doonaynaa. Laakiin waa dadkee weeye? Waa inaan daacad u nahay dalkeena.
Waa marka waxaad u aragtaa maamul goboleedyadu systemkan federalismka ah inuu yacni dan u yahay Jiritaanka gobolada kala duwan, sidii horumar ay ugu mari lahayn, gobol walba sidii u kobcin lahay dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, xooggiisa, amnigiisa.
Soomaali sidii la isugu keeni lahaa. Siyaasadiisa, midnimadiisa, amnigiisa. Waan hayaa.
Kabacdina dowladda dhexna kor ay ka maamusho, laysku rakibno.
Ay ka maamusho.
Waa sugay.
Okay.
Waa sugay.
Ay arrintaa
Waxaan anigu waa ka soo horjeeda. Waa ka soo
Su-aashaydaan ku weydiinaya anigu, waxyaalaha hadda federaalka lagu qaatay oo ugu habboon baan kuu sheegaya. Su-aashaasna waad iga jawaabaysaa.
Haya.
Somaliland waa goosatay, waxay dhaheen waan goosanay. Waa dad walaalaheena. Waxbay sheeganayaan, waxbay tabanayaan, maamul bay samaysteen. Weyga ugu habboon oo lagu keeni karo isaga inuu yahay aaminsanahay.
Federalism.
Federalism.
Laakiin midda Hadda mid cadaay wuu diiday.
Lagu qancin karo. Isagu laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ku leeyahay
Maaha. Xamar iyo Hargeysa dee.
Ha, loo
Isaga Xamar Hargeysa la sukeeno ku leeyahay.
Leeyahay.
Adna waxaa rabtaa Hargeysa makaa yeelaysa? Adaa iskale su-aasha malayn.
Makaa yeelaysaa?
Hargeysa makaa yeelaysa adiga in Hirshabeelle ay meel la fadhiisato?
Way yeelaysaa, waa yeelaysaa, waa dad Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed.
Iyo Galmudug Jubbaland.
Waa yeelaysaa. Waa yeelaysaa.
Oo runtii arrintaa ka waran.
War War wax isku khaldinina, war wax isku khaldinina. Waa sugow, waa sugow, waa sugow. Waxa weeye hadal iyo runba waa la caddeeyaa. Somaliland haddaan ka rajo qabno, anugu waxaan aaminsanahay horta inaan nin Soomaali ahay, qarannimo iyo qoomiyadna aan ku faanayo. Qoomiyadda aanu wada nahay, Soomaali wada nahay, wixii kale oo inoo hooseeya qabiil qabiil halkaa i dhig. Soomaaliya inay naga go'do ase qoomiyad anugu waa ma jecla, ma jecli, mana jecla, mana jeclaanayo.
Soomaaliya inay gooyo.
Waxay kusoo noqon kartaa baan haddaba aaminsanahay anugu, waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya la dhihi jiray, xorriyaddaasaan ku qaadanay. Walaalaheen iyagoo socday xorriyadda inoo keenay, alxamdulilah, waa heshinay. Soomaaliya la isku keenay, waa burburnay, meeshan ka niman ku noqonay duluuntii.
Good idea.
Nin walba wixii lasoo kufaadhac, lasoo kac, lasoo kac, la dhisdhisay. Wax maantaan joognaa oo federaal laynagu khasbayo. Koonfurtii, war koonfurays hagaaji. Koonfur baa waxa loo qaybshay shantii Soomaali. Shantii Soomaali Shantii isla dooni jirnana baa waxaa loo qaybiyey gees ka mid a shantii.
Ayaa loo qaybshay. Xidigii awalna xidigii baa doodnoonaysay.
Xidigii baa doonaya keliya.
Oo
Bal marka waxaan walaya walaalkay, ama Puntland ahow, ama Jubbaland ahow, ama Koonfur Galbeed ahow, ama Hirshabeelle ahow, ama Galmudug ahow, we ahow wo, bal horta adoo mid ah oo federaalkaaga oo iska amar qaadanaya oon kala ordayn.
Arrintaa ka Kusoo midoobo, waa horta isu midoobo idin leeyahay.
Horta midoobe idinkii baa boqol fira Soomaaliya xagee timaada nin?
Ka warran. Dowladda dhexe la
Ilaahay runta caddeeyo yiri, waa waxa hadda federaalka ka haysta, waxa federaalka haysta oo magac federaal Huhaay khaladka loo fahmay baa waxaa la rabaa in la soo geliyo niman awalba halkaa.
Magaca qaar baa loo fahmay.
Anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland ku imaanayso laba federaal ah, haddii kale.
Okay. Qodobkeena maahan hadda Somaliland imaanshaheeda kuma hadlayno iyo xagga bahasha aan xakamayno.
Aad iyo aad.
Meel kale nala aad.
Bahasha malkeena laad maahan, waxaa kaliya bahashaan sayna u dhisnaa u toosinaa waaye. Marka doodan, daawadayaal, waa socotaa, meelo badanay ka socotaa, qolal badan oo habeenadii lagu shiro, malaayiin baa shida waa hawada ku jirto. Marka aniga waxaas soo kiciyey dadka labada oday, waxaan soo xushay labada expert, labada war isha waaye arag khubaraa baan soo xushay.
Si fiican.
Barnaamijyada soo socdana waan rajaynayna idinka saas oo kale inay ka qayb qaataan. Waa tahay. Marka ka warrama marka federaal keliya dhibaato naguma hayo, qodobo kalaa jira Soomaaliya maanta haasta. 4.5 ka warrama, AMISOM ka warrama, Al-Shabaab ka warrama.
Okay, waa arrin fiican. Aan ku horeeyo, anigu waa soo koobaa mar walba.
Waa tahay.
Federaal baa wuxuu dhalay. Anigu waxaan aaminsan haddaan federaalka laynoo keeni lahayn markii horeba hadda dhacday Inaynu ku meelgaaro iyo isbacbaacsano kolley waa kala adkaan lahayne, hadhowna waddan ku toosi lahayn. Niyahow, federaal baa wuxuu keenay inay sahasho, inuu sahlo federaal AMISOM inay halkaas ka fadhido oo innagana kala qabso, hubka isugu keen dhiibto, Al-Shabaab, Ehel Sunna, maamul goboleedyo, 4.4, hog iyo ba abaaro. Waxaa la dhigan bal kaba fikeri mayno. Berri baan, shalay baan abaarownay, gobolkaas shalay abaarowey, bal berri hadarana bur dhaafayno, bal berri u fekerno, because waa federaal. Nin walba dantiisa iyo bacdiisa madow buu sitaa. Walaa ummad baan waxba ka gelin, walaa Soomaali weyn baan waxba ka gelin. Markii isla sharci la tiigsanaa gobolkiisa iyo qabiilkiisa, anuu dhihi maayo maamul goboleed, qabiilkiisa wuu cararaya. Marka federaal waa qabiil, waa qabyaalad, waa wax laynoo soo diro laynagu baabiinayo. Ilaahay baan inaga saari karaa.
Waa tahay.
Iyo dad
Cabdirasaaq, arrintaa ka hor abwaan.
Arrintaas ma arkaysaa AMISOMkii hadda iyo 4.5kii arrimaha hadda ninka Cabdisaaq sheegayay. Horta dhibkoo dhan lagu heen annagaa ku keensanay.
Wax allaala waxaa socdaa Waa waxaa naga keensan.
Wax kastoo nagu dhaca
Yaan dadka loo saarin.
Waa inaan inagu dib iskugu laabanaa.
Waa tahay.
AMISOM inagaa u yeeranay.
Waa tahay.
Al-Shabaab inagaa u yeeranay. Maamul goboleed inagaa keensanay.
Waa tahay.
4.5 inagaa keensanay. War dhibka aan leenahay, aan adduunyada kula wareegayno oo aan leenahay daris baana burburiyey, beesha caalamka naga dambaysa ma jirto. Soomaaliyada isburburisay, dhibkan ayadaa isku haysa. Shacab iyo dowlad iyo maamul goboleed, dadkeena iyo dalkeena aanu naxno. Dhibaatada inaga isku haynee, caalamku inaguma soo duulay, inaga isku duulay. Maalin walba Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Xamar iyo adiga arka wax ka dhacaya. Ma beesha caalamkaa ku jirta? Ma wadamada dariska abaa 500 oo qofba hal maalin la dilay oo baabuur lagu qarxiyey, suuqa tala tegey? Beesha caalamka miyaa ka dambaysa?
Maya.
Dembiga innagaa aan qaadano, inaan dib iskugu laabno dadkeena iyo dalkeena, aan u naxno oo Ilaahay iyo aakhiradeenna u baqno oo ubadkeena iyo taarikhdeena ka fakarna. Horta Soomaali loo baahayay ha i maqasho Soomaali. Ma garatay? AMISOM rag baa wiilashoodii inoo soo diray. Caawa Xamarra waxaa lagu joogaa AMISOM, maynaa joognayn. Horta waynaan ogaanaa, waan u mahad celinaynaa. Wax haddii adigu aad shaqaysan weydo, waa lagaa shaqaysanaya, waa lagaa faa'iidaysanaya.
Nabadgelyada bay hayaan. Shaqo weyn bay To be honest.
Shaqo weyn baynu hayaan.
Runta marka loo hadlo, shaqo weyn bay hayaan.
Ha, wiilashan yararka ah oo inagu dhalayna, innaga inaga dilaaceen, innaga qaar ka mid ahaa duurka ku haya oo guryaha ku haya. Haddaynu Soomaali dib iskugu noqono, wiilashana waa la heshiin
Waa tahay. Xalka marka hadda maamul goboleedyada xalka see u aragta adiga, maadaama afkaartaadana oon aragna caawa aad tahay yani kasoo horjeeda raacsan? Waxaan doonaynaa marka hal buuc inaan iskugu nimaadno, hal wado xal ah. Marka ila dad baan daawanayo wixii waana helnaa. Marka xal maxaa ah? Saad u aragta adiga xalka marka?
Xalku waxa weeye, qofka bini'aadanka oo maskaxdiisu shaqaynaysa oo Soomaaliga dhabta ah waa inuu ku fekeraa qoomiyad inay nahay Soomaali la yidhaahdo oo wada dhalatay, isku dhaqana. Anugu maanta gobol kasta iyo meel kasta iyo waab kasta iyo baadiye kasta aan tago, waxbaa laga siinaya. Waa Soomaali. Ilaahay baan waanu Ilaahay intaa ii gaar yeelay baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah baana leeyahay. Ninka raba intaa inuu kala qoqobow, waa iska kaa qabanaynaa. Soomaali weyn, qoomiyad weyn, East Africa haysata adduunka waana la ogyahay. Baaris badan oo aan sameeyey waxaan ogaaday in Soomaalidu tahay dadka ugu activesan Africa.
Maasha Allah.
Dagaallo xun baa laynagula jiraa. Waryaan inagu is eegan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo sheekh aada u xikmad badana baa muxaadaro leeyahay baan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi Soomaalidu markii la arkay inay tahay dad aada u maskax badan oo u active oo maasha Allah u ah baa loo fekeray. Marka waxaa moodaa Soomaalidii digsi in dad gaari madaxa inta loo gashay. Markii digsi madax lagu geliyana, yaa is arkaya? Soomaalida keliya. Khafis baa layna geliyey. Marka midba midka jaarkiisa Soomaaliga oo ehel iyo dhiig iyo dhacaanba wadaagaan buu u jeetaa. Xuduud shishe ma arko, cadow kale ma arko. Cadowgaagu waa Soomaali, xaasidkaagu waa Soomaali, dariskaagu waa Soomaali. Ninka Soomaaliya iska celi bes baa inagu jirta.
Xalka sidaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa iimaankeena horta, iimaanka wax ka weyn halkaa wax ka weyn ma jirto.
Ummadda iimaanka
Ilaahay iimaanka ha soo cesho.
Maasha Allah.
Iimaankuna waxa weeye amniga saa ka mas-uula, daris wanaagga, qabkiiba xataa inaga lumay Soomaali. Maanta in wiil yaroo Burundi laga keenay tiisiba la liita inaynuna dhex joogo waa nasiib darro iyo ayaan darrada ina haysato inagu habsatay. Waxaana ka mas-uula maamul goboleedyada dadka u sacabatumaya. Ilaahayna waxaan ka magan galnay in kuwaa naga qabto.
Xalka waa suga.
Xalki waa
Xalka waa suga waxaa weeye waxa aynu samaysanay oo buuggaa ku yaala oo dastuurka ah aynu u hoggaansanno. Wixii khaldanna aan iska saxno, wixii wanaagsanna aan qaadano, wixii naga dhiman aan ku darsano.
Waa kaas.
Kaabaa xal noqonaya.
Dalkaana wax kaloo laisugu keeni karaa ma jirto. Horumarka ana lagu gaari karaa waa sidaas. Qof walba shaqadiisa in gudoomiyaha gobolka waa inuu xuduud leeyahay, taliyaha ciidanku waa inuu xuduud leeyahay, dowladda dhexana waa inay gaadhaa dalkoo dhan. Madaxweynuhu waa inuu tagaa dhammaan gobolada dalkoo dhan.
Looga soo dhaweeyo.
Laga soo dhaweeya.
Absolutely.
Hadda 9 bilood, 9 bilood baa magacaabay.
Ereygaas aad baan u jeclahay.
Weli Puntland ma u tegin. Gaalkacyo lugtuu ka bilaabay.
Kuwii ka horreeyay ma tageen.
Waa tageen, waa tageen. Gaalkacyo baabuurku ka raaco ilaa 500-700 oo kilomitir oo aan xabadi qof hor istaagayn buu helayaa.
Waa tahay.
Dadkii inuu isbaro, inuu siyaasadiisii iyo bolisigiisii gado, inuu barnaamijku wada gado, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inuu gado, bilooyin inuu la joogo, wasiiradoo dhan mid walba waa inuu tagaa.
Waa tahay. Waa ka. Waa tahay.
Anigu hadda cilmi baaristan kuu sameeyey, 26-ka wasaaradood waa yar tahay, shan wasaaradood baa Puntland weligoo tagtay. Inaan Puntland u doodahayo iga maaha. Cilmi baaristaydaa gashay.
Waa tahay.
Cilmi baaristaa ila gashay.
Ma xuma.
Maxaa u diiday inuu wasiir waliba waxbarashada inuu tago, caafimaadka inuu tago, soo arko, amniga inuu tago, nabad sugiddu inay tago, taliyaha nabad sugiddu tago, taliyaha ciidanku inuu tago?
gobolada soo Waxbaa u dhimay weliyo.
Maxaa ka Waa in Dadkii hadda haddii kale oo maaragtay dowladdu Xamar ku ekaato, dadku waxay leeyihiin dowladdiiba ma hayno.
Weli wax waqtiyaa laga yaabaa. Muqdisho ku eg tahay.
Muqdisho ku
Ma waa tegaysaa, laakiin waxyaabo badan oo Waxaa la yidhi hooyo fadhido lagdin la fudud.
Saasaa loo baahan.
Sorry,
Maamaha
hooyo fadhido.
Ka daa hooyo, anigu waa diidaa arrimahaas.
Maya, hooyo fadhido.
Waa bedeli maaha, fadhiya.
Lagdin la Oday
Wax uga fudud. Hooyo wax walba loo saara horta.
Oday fadhiya lagdan wax Wasiirada shaqay hayaan.
Wax uga fudud.
Wasiirada Xamar shaqay hayaan, ra-iisul wasaaraha shaqo culus buu hayaa, madaxweynaha shaqo u hayaa. Ha la siiyo fursad ay wax noogu keenaan. War ma sugi karnaa oo kulligan waxaan wada noqona midaan la yaabsanaa siyaasiyiin? War siyaasiyiin iyo saraakiil iyo
Xildhibaano iyo
profesor iyo jeneraale iyo noqona wadda cayaar baa Ilaah baa igu maqlay. War ma sugi karnaa dowladda intay wax nooga keenayso? Yaa wax laga hordhac inuu la boodin markay wax dhacaan. Midaan la yaaba taas weeyaan barnaamijkaas.
Inaan ilaashano weeye.
Haddaad doonaysaan kasoo qayb gashaan, emailka saa wareeganaya waasuga@hotmail.com. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Waa ogahay ma dadi karno, ma kabar garay karno, mawduuc aad u ballaaran weeye, laakiin xoogaa waxaan ka ifinay wixii yacni waa ka cudur daaranaya wixii yacni haddii wax qadafa meesha uu ka dhaco, mana u malaynaya meesha qadaf inuu wax ka dhacay.
Anagu dowladeeda
Waxaan marka gabagabadii barnaamijka waxaan jeclaan lahay inaan kugu hormariyo adiga. Maxaad kula talinaysaa marka maamul goboleedyada maamul goboleedyada madaxdooda, sorry?
Guddoomiyaasha.
Madaxdooda.
Madaxdooda.
Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin
Xiriirka dowladda dhexe iyo ka waran dowladda dhexena maxaad kula talinaysaa? Isfahamka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliya?
Horta ummadda Soomaalida waxaan kula taliyay madaxiina kor u qaada, iimaankana isku suga, ka dooda ama ka duula qoomiyad Soomaaliyeed inaynu nahay oo adduunku uu tartan ugu jiro population iyo is urursi.
Waata. Waata. Tartanka adduunka caalamiga.
Tartanka adduunka.
Xagga waxbarashada, isboortiga, nolosha, fanka, heesaha, wax walbana ka qayb qaadano.
Aad iyo aad. Aad iyo Aynu ka baxno qabiilaysiga iyo maamul gobolaysiga.
Waata. Very good.
East Africa innagaa haysana, isku diir, isku dhaqan, isku diin, dad haystaa intaa ma jiraan. Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah, waa mahad Alle. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha maamul goboleedada oo aan anugu aada u taageersanayn oo aada uga soo horjeedo, Farmaajo iyo Khayre nimaya waa tegayaan, haddaad jeceshiin, haddaa necab tihiinba. Waddankanna Farmaajo iyo Khayre ka weyn iyo 10 nin iyo qabiilba Soomaaliya waa ka weynta, waa jiri doonaa.
Waa ka. Adiga Idinkana wuu idinka weyn yahay.
Idinkana waa idinka weyn yahay.
Waat.
Waxaynu dhali doonay, waxaynu sii dhali doonay Warniyo meesha waa lasaga tegayaa.
Generationada soo socda. Perfect.
Waari mise war ha kaa haro ninkii isla maanta hebel ku xumay wadankiisana ajnabi iyo wax kaga doonto oo isaga dantiisii intii kale u baabi'iyana.
Waa ka.
Haddee aday ku tala sharaf dhac Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa
Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha noolaato, ha guulaysato, Ilaahay wadada toosan ha inagu
Abwaan haye.
Anigu waa suge. Dowladda mid baan kula talinayaa, maamul goboleedkana mid baan kula talinaya, Soomaalidana mid baan kula talinaya. Maamul goboleedka waxaan kula talinayaa, wanaaggaa doonaysaan iyo waxaad doonaysaan, Soomaaliya oo dib u soo noqoto mid noqotay ku jirtaa. Soomaaliya oo mid noqota oo dib u soo noqota.
Mar labaad nagu soo celi, mar labaad nagu soo celi.
Soomaaliya oo mid noqoto dib ugu soo noqota caalamka ayaa dantiina ku jirtaa.
ayaa Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedu sharaftiina ku jirtaa.
Maasha Allah.
Dowladda Soomaaliya la shaqeeya. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa anqow isku dhufte asagaa u dhutiya.
Waa ka.
Haddii dowladda lugaha la qabto, wallaahi sharaf ma yeelanaysaan, gobonimona ma gaaraysaan. Waa qodob. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, Dowlad adag maanta maa nihin. Awooddeena dhaqaaliyo middeena ciidan iyo middeena siyaasadeena waa ogtihiin. Haddii marada geed kaa qabsado, tartiib baa lagala baxaa.
Waa ka.
Kubadda cagta u dhiga, uma yiriye.
Bravo.
Uma yiriye.
Baaska tartiib u dhiga.
La tashada.
Waa ka.
La tashada.
Waata.
Maxay tala kaa qaadaysaa? Soomaalida waxay kaloo ku maamaadaa, nin gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa.
Waa runta.
Waxbaba ha ka qarsanina. Waxaan baan wadnaa, balaankaanaan wadnaa, tartiib uga dhaadhici.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, wax ku soo darsada, wax ka dhima taase. Shacabkana waxaan leeyahay, nin dan leh oo danaysta ah, noocu doona ha ahaado, dabada ha marsanina.
Maasha Allah.
Qarannimada Soomaaliya ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagay dantiina ku jirtaa, isagaad caafimaad ku helaysaan, isagaad waxbarasho ku helaysaan, isagaad karaamo ku helaysaan, isagaad ixtiraam ku helaysaan.
Maasha Allah.
Ninna haw gacanta haw gelinina.
Maasha Allah.
13-kii wiile SWL ee gobonnimadan dhaliyey gablan iyo noqonin.
Maasha.
Waaba gablamena, gablan iyo noqonin oo godkiisa inagu habaarin oo godkiisa inagu ka ooyi, ha loo abaalgudo.
Iyo sii tirtir.
Calankaa buluugga ah iyo ciidda casaankaana cadaawaha laga ilaasho.
Allah.
Maasha Allah.
Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Jaaliyadihiina dibaddana, ciidamadiina iyo dadkiina dhibaataysan iyo kuwa qarxiyadu hadda ku dhaceen, waa inaynu gacan siinaa, waa inaynu gacan siinaa, waa inaan isu tanaasulaa, shacab iyo dowladba.
Maasha Maasha Allah. Maasha Allah.
Intaasaan kula talinahayaa. Wejigan weji ka wanaagsan baana Ilaahay ka rajaynayaa. Anagoo positive baana weligay, dowladna kama hor imaan weligay.
Very. Maasha Allah.
Midda xun baan rabaa inaan ka sameeyo mid wanaagsan.
Maasha Allah.
Fikirkaasaan anigu aaminsanahay.
Maasha Allah.
Lug bay ku taagan tahay, labada lugood, afarta lugood baan dhulka u dhigan.
Wallahu.
Hadda riwaayadaan ku talagalay, filimaan u wadaa, wacyigelina dadka, brainwash inaan ku sameeyaan rabaa.
Waa ku soo fadhiisanaynaa barnaamijyada filimada.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Runta wadayaal, waad dhegeysanaysaan caawa barnaamijka yacni maamul goboleedyada, federalismka, yacni dhibaatooyinka, waxyaabaha jiro, iska hor imaadka, carqaladaha, isfaham la'aantu, yacni wada shaqayn la'aantu, dhibaatada ka taagan ay halkan ka soo bandhigeen maanta laba walaal oo yacni ka kala socdo midig iyo bidax, mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo maxaafid, ogolaada iyo diide aan dhihi lahaa af Soomaaliga, ee afkaartooda maanta ku aadan horumarinta, wacyigelinta, xakamaynta dhibaatooyinka, waxyaabaha halkan ka soo jeediyey. Aad iyo aad bay labadu u mahadsan yihiin. Waxaa noo xiga usbuucyada soo socda, yacni yaa mucaarad, ma loo baahan yahay waqtigan mucaarad, waa maxay mucaarad, yaa mucaarad noqon karo, maxaad ku mucaaradaysaa? Qodobkaasa barnaamijyada soo socdaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad doonaysaan inaad ka qayb gashaan, fadlan emailka saa u wareeganaya waasuga@hotmail.com lasoo adeegsada. Haddii kale iga socda noo kaaleya, haddii kale banaanka wadadan isku arkayna insha Allah. Areegas garabka i qabso. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkii. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garab iyo Maxamed Yara. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ama kaba fiican, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.